Axmed Madoobe ninkaas isagu hadda miiska soo saaray.
Si fiican.
Hadday wax socon waayaan, ninka ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda federaalka ka ah waa nin Axmed Madoobe in adeerkii ah oo isku heb Haa.
Isku degaan iyo isku yihiin, si fiican.
Marka suurtagal ma aha ninkan inuu dowladdii Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo.
Si fiican.
Marka ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waxaa khasab noqonaysa Axmed Madoobe oo Lasoo photocopy gareeyo.
oo kaar laga kiciyey. Si fiican.
Ha, fursadaas marka haystaa.
Su-aal baa marka meesha taalo. Ma la is odhan karaa Axmed wuxuu diyaariyey qorshe ah in Cukaashna uu ka dhigo madaxweynaha Jubbaland, Canjeexo shalay uu kula kulmay Xamarna uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, dowlad uu asagu maamulan hayana inay meesha imaato? Iyo laftigeeda meesha ku jirta? Waxaana wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaynu gudaha ugu jiraa barnaamijkii falanqeynta arrimaha Jubbaland iyo doorashooyinka, innagoo kasoo waranay barnaamijyo fara badan oo dhacahayay maalmihii isku xigxigay, uuna barnaamijka qaybiga lahaa saaxiibkay Cabdiweli Cabdi Maxamed Kanooni oo inta badan ka faallooda arrimaha Jubbooyinka iyo Geeska Afrikaba. Barnaamijkeena maanta waxaynu ku falanqeyn doonaa xogo la xidhiidha in mucaaradkii Jubbaland ay ku kala qaybsameen aragtida siyaasadeed ee lagu doonayay in meesha lagu dhaafiyo Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo iskugu yeedhay mucaaradku in ay yimaadaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaynu ku lafaguri doonaa barnaamijkeena maanta. Cabdiweli saaxib, soo dhawow. Waxaan rabaa bal in aad wax nooga sheegtaan iyo bulshada Soomaaliyeedba kulankan la sheegay in uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay mucaaradku Muqdisho yimaadaan, iyadoon ognahay in Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, maalmihii u dambeeyey uu ku sugnaa magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay soo baxayeen xogo kala duwan oon halkan ku falanqeyna.
Waa tahay, waad mahadsan tahay Sayid Faahiye. Horta maalin dhaweyta waxaan kasoo sheekeynay xaaladda Jubbaland iyo sida ay tahay. Maanta waxaan barnaamijka ku fiirin doonaa waxaa soo baxaya xogo hoose oo ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Maxamuud uu iskugu yeeray nimankii midowda musharaxiinta isku magacaabay ee Jubbaland, oo musharaxiin fara badan ilaa dhowr iyo toban nin ah oo mid kasta madaxweyne raadinahay, haddana wada socda, haddana kala socda, iyo Axmed Madoobe iyo maamulkii Jubbaland ka jiray, si uu wada heshiisiin. Doorashadii waxaa ka dhiman dhowr iyo toban beri, si marka doorasho loogu dhaqaaqo. Marka maxaa meesha maxaa keenaya waxyaabahan soo ifbaxaya? Waxaa la leeyahay madaxweynuhu waxa uu rabaa shirka lama hubo ilaa hadda inuu Muqdisho ka dhici doono iyo inuu Nairobi ka dhici doono iyo inuu Kismaayo ka dhici doono. Xoguhu waxay sheegayaan qaar Xamar ka dhici doonaa, qaar Nairobi ka dhici doonaa. Marka waxaa la leeyahay nimankan Axmed shuruud buu wataa iyo ajendayaal buu wataa. Qoladan midowda musharaxiinta iyo kana ajendayaal iyo shuruuday wataan.
Si fiican.
Axmed Madoobe wuxuu wataa qorshihiisa ugu weyn waxaa waaye doorashada bal horta in sanad lagu daro.
Si fiican.
Sanad kalena lagu sii Sanad kalena lagu sii fiiriyo hadday suurtagelayso.
oo 2024 la isla gaaro. Ilaa 2025.
Ku kalena lagu sii daro hadday suurtagelayso.
Waa 2026, si fiican.
Kadib uu dowladda federaalka ahee Soomaaliya uu dhinac ka galo oo ama wasiir ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama madaxweynaha soo istaageen, uu halkaa ka galo.
Si fiican.
Ajendihiisa ugu weyn waa kaas. Qoladan Qoladan midowda musharaxiintana waxay wataan inay Axmed meesha dhaafiyaan.
Mucaaradku ajendaga wataan marka muxuu yahay?
Marka laba qaab baa marka hadda laisku hayaa. Kow, qoladan waxay leeyihiin waxaa hadda wuxuu dhahay Axmed Madoobe, sida hadda xooguhu soo sheegahayaan, shardiga koowaad ee uu nimankan ku xiri doono markii lasoo fadhiisiyo waxay tahay in ay hal qof isku soo raacaan nimankan midowda musharaxiinta oo dhowr iyo toban nin oo nin kasta dee qabiil kasta uu ku jiro.
Si fiican.
Ragga tartamahaya madaxweyne u tartamahaya, Cabdi Cali Ragaa ka mid ah, ninkii ahaa Janan Yaa ka mid ah.
Yaa ka mid ah? Cabdullahi Cilmi waa ka mid ah.
Fartaag baa ka mid ah, Cabdullahi Cilmi waa rag fara badan baa tartamahaya oo kuwa mataqaanaa qabiilo kala duwanna kasoo jeeda, qaar madaxweyne iskaga yihiin iyo iyo qaar kalaba.
Si fiican. Si fiican. iyo qaar
Marka shuruudda koowaad waxay noqonaysaa waryaada nimankiinan midowda musharaxiinta ah, hal nin isku soo afgarta, hal nin bal horta idinka wada doorashada usoo diyaargarooba.
Si fiican.
Taas laakiin markii aad fiiriso ama dadka siyaasadda falanqeeyo kale, tu dhici karta maaha laleeyahay.
Si fiican.
Oo dhowr iyo toban nin oo nin kasta uu qorshe wato uu qorshe wato, haa, Oo isku qabiilna ahayn,
uu ajenda gaara wato. Si fiican. Si fiican.
Way adag tahay xoogaa in ay hal nin isku soo afgartaan, ay isku raacaan.
Isku raacaan, si fiican. Si fiican.
Taa horta nimanka dhawarjab weyn yay ku noqon doontaa Qoladan mucaaradka ee midowga musharaxiinta ah.
Kuwan mucaaradka ah. Si fiican.
Dhanka kale, Axmed Madoobe isagana waxaa dhabarjab ku ah inaan laga yeelaynin in uu waktiga ku darsado.
Si fiican.
Laakiin hadda haddii nimankan ay heshiin waayaan, waqti way ku khasbanaanaysaa inay nimankan inuu Waqti helo, haa, maadaama heshiin waayaan, war orda soo heshiiya, ma heshiinayna ay nimankan intay dhahan soo kala Ay ku kala tagaan.
inuu Axmed waqti helo. ay ku kala tagaan. Si fiican.
Wuu ku khasban yahay Axmed inuu sanad iyo 2 sanaba uu ku darsado.
Si fiican.
Laakiin haddii heshiiyaan, meel wax ooga banaan yihiin ma laha.
Oo Axmed buu ku qasbay inuu doorasho qabto.
Oo Axmed ku qasbay in doorasho qabto. Marka qaabkii doorashada loo qaban lahaa.
Si fiican. Probability-ga marka inay ku heshiiyaan say kula muuqataa?
Wallahi horta taa intayna gelin qaabkii laftirkeedii doorashadii, Axmed haddii hataa ay nimankan ay ogolaadaan oo kale, taa laftirkeeda waa inaan bidhaamino oo Axmed ma soo istaagi karaa mise ma soo istaagi karo horta sharciyan haddii la fiiriyo.
Si fiican.
Waxaan fiirinaynaa marka hadduuna soo istaagi karin, hadda nin baa la sheegaya inuu wato nin Cukaash la dhaho oo ay isku heyb yihiin, waa nin ay isku reer yihiin.
Madaxweynaha Jubbaland.
Ha, waa nin adeerkii ah. Ninkaas hadda isagu wataa baa la sheegaya, Cukaash baa la dhahaa.
Si fiican.
Magaciisa saddexana daartana waan kula wadaagi karaa ama waan la wadaagi karaa.
Weli Siyaasadaha Soomaaliya lagama maqlo magacan.
Ninkaas waa ninka waa right manka ninka la dhaho
Magaciisa saddexna la wadaag.
Waa ninka gacanyarahii PA ga Axmed Madoobe waaye.
Si fiican.
Qaasim Gabo Cukaash la dhahaa.
Qaasim Gaabo Cukaash.
Ha, ninkaas.
Weliba siyaasadahan weli Soomaaliya siyaasadaas haysto.
Waa ninka gacanyar Ma waa gacanyaraha Axmed Madoobe.
Musharaxiinta kuma jira malayn. Si fiican.
Waa ninka PA giisa khaaska ah ee Axmed Madoobe.
Si fiican.
Ninkaas isagu hadda miiska soo saaray.
Si fiican.
Hadday wax socon waayaan oo nimankan midowga musharaxiinta intay heshiiyaan ay niman rag iska dhigaan, hal qof ay miiska soo saaraan, isna wiilkan inuu miiska soo saaro.
Oy noqoto idinku ninkan baad limaata, annaka maan limaado.
Annakana aan la imaaday, ha.
Si fiican.
Hadde bal aan tartanno, doorasho xor iyo xalaal ah Aan qabto.
aan qabto. Aniguna meeshaan ka baxo.
Marka Axmed Madoobe xoogaa kalsoonida markuu iska yar tahay doorasho xor iyo xalaal inay Jubbaland ka dhacdo sida looga bartayba labadii doorasho.
Marka Daanu haddaan meesha ka baxo, waa in qof aniga i bedeli karo oo qorshayga iyo istaraatiijiyad nidaamka ku shaqayn jira waa inuu meesha imaado.
Aan keensado.
Iyo Axmed Madoobe taa.
Laakiin taa laftirkeeda ma suurtagelayso oo waxyaabo badan baa jirta oo siyaasadda Soomaaliya 4.5 iyo wax bay ku shaqeysaa.
Si fiican. Si fiican.
Ninka ra-iisul wasaaraha hadda xukuumadda federaalka ka ah waa nin Axmed Madoobe in adeerkii ah oo isku heb ay yihiin.
Isku deegaan iyo isku heshiin. Si fiican.
Marka suurtagal ma aha ninkan inuu dowladdii Jubbaland uu madaxweyne ka noqdo, ninkana uu ra-iisul wasaarihii qaranka noqdo.
Si fiican. Si fiican.
Marka ra-iisul wasaaraha laftirkiisa waxaa khasab noqonaysa in uu qayb ka noqdo sidii uu Axmed meesha ooga tegi lahaa.
meesha u dhaafin lahaa. Maxaa Su-aasha marka waxaa meesha Su-aasha meesha taal waxaa weeye, waxaa tiri Axmed iyo ra-iisul wasaaruhu waa isku ama goob doorasho ama waa isku deegaan ama waa isku heyb baa tiri.
Isagu threat ku yahay. Isagu khatar ku yahay. Waa laba nin maadeera.
Waxaa tiri Axmed haddana wuxuu wataa nin Cukaash la yidhaahdo oo ay isku heyb haddana sii yihiin. Ra-iisul wasaarihiina wuxuu rabaa in Axmed meesha uu baneeyo si bulshada kale Jubbaland ay uga hesho mansabkii siyaasiga ay u hesho. Marka sidee isu waafaqi qorshaha ra-iisul wasaaraha, rabitaanka Axmed Madoobin ama asagu joogo ama Cukaashu meesha imaado?
Waxay isku waafaqi, obviously doorasho xor iyo xalaal haddii la qabto oo Jubbaland xor iyo xalaal haddii la qabto, nimankan mucaaradka ah ama qolyahan hadda midowga musharaxiinta waxay u arkaan in ay qof ay keensan karaan ama awoodeediiba ay leeyihiin ama tiradii xildhibaanada ahaa ee laga rabay ay keensan karaan iyagoo qabiilo fara badan oo isbiirbiirsaday ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waad fahamtay soo maa? Marka haddii doorasho xor iyo xalaal ah ay dhacdo, Axmedna uu meesha ka tago, nin kalena la keeno, in ay doorashadaas macnaha ay ku tartami karaan yay u arkaan.
Marka in Axmed in Axmed lagaga guuleysan karo meeshaas Iyo warkaan.
Laakiin taas xaqiiqda way ka yar fog tahay. Nimankan ninkan uu wato Axmed waa mar kasta isagaa wuxuu leeyahay, mar kasta isagaa wuxuu leeyahay rajada ugu fiican, sababtoo ah ciidankiibuu haystaa, awoodii haystaa.
Adugu waa Axmed oo magacii iyo bidhaantii wejiga Si fiican.
Waa Axmed oo bilaantii wejiga laga soo bedelo, photocopy.
Si fiican.
Ha.
Si fiican.
Axmed Madoobe oo lasoo photocopy gareeyo.
oo kaar laga kiciyey. Si fiican.
Ha, fursadaas marka haystaa.
Su-aal baa marka meesha taalo. Waxaad ka shanqadhisay in mucaaradkii Jubbaland uu ka dhex jira laftigooda khilaaf, wax isku raaci laayihiin, dowladdiina ay ogoshahay inay nidaam la yimaadaan iswaafaqsan si Axmed uu doorasho u qabto, ra-iisul wasaarihina barnaamijka uu ka shaqeynhayo. Waxaa kaloo aan kasoo shanqadhinay oo barnaamijkan hore qayb ka ahayd in Axmed Madoobe dhinaca kale uu turub ciyaarahayo, Canjeex oo kale uu la kulmay, Xamar kula kulmay.
Maxamuud Sayid Aadanna inuu hadda fadhiyo Gado. Khilaafkan marka soo jireenka ee Jubbaland, ma la is odhan karaa Axmed wuxuu diyaariyey qorshe ah in Cukaashna uu ka dhigo madaxweynaha Jubbaland, Canjeexo shalay uu kula kulmay Xamarna uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigo, dowlad uu asagu maamulan hayana inay meesha imaato, iyo laftigeeda meesha ku jirta?
Wallahi waa macquul. Horta wax kasta waxaa ka weyn sharciga. Qofka marka haddii sharcigii uu limitkii ama xadkii loogu talagalay hadduu gaaro, oo madaxweynuhu xad buu leeyahay, xildhibaanku xad buu leeyahay, macnaha xadkii hadduu qofku gaaro, waxaa khasab noqonaysa alternative kale inuu la imaado, waddo kale inuu la imaado.
Inuu la imaado. Si fiican.
Wadadaa kale marka maxay uga sahlaysaa? Waxay uga sahlaysaa inuu weli daaha gadaashiisa uu steerinka gaariga daaha gadaashiisa uu ka maamulo.
Wax ka maamulo. Ka maamulo, si fiican.
Marka waa suurtagal in uu qorshahan hadda ugu weyn ee uu midnimadan uu hadda wada ee mataqaana inuu xagga ka ordo oo nimankan midowga musharixiinta la kulmo, uu gada tago oo nimankii maqnaa waqtiga dheer uu soo celiyo oo heshiiskan in la galo, waxay sal u tahan dhihi karnaa waxa uu raadinhayaa haddii isaga uu fursad waayo. Axmed laba kaar u ciyaaraya. Kaar koowaad inuu 3 sano ku darsado.
3 sano dambe.
Sanad uu ku darsado, sanadka markuu dhaco sanad kale lagu daro, sanad kale lagu sii daro. 2026 doorashada dambe ee madaxweynaha Xasan Maxamed markii doorashada la galayana uu dowladdaas uu la qabsado.
Si fiican.
Oo
Intuu inuu sugo inta Xasan Sheekh uu meesha banayn hayo.
Maya, doorashada markii la gaaro, isaga already qorshihiisii iyo dowladda meeshuu ka geli lahaa Way u qorshaysanta.
inuu diyaarsado. Si fiican.
Ama ra-iisul wasaare ha noqoto, Carabka kuma dhufanayna, ama wasiir ha raadsado.
Ama wasiir ha raadsado.
Aduu meeshuu dowladda federaalka, dowladda dhexe Dowladda dhexe meeshuu ka dhex geli lahaa.
meeshuu ka dhex geli lahaa. Yuu isku diyaarinhayaa.
Yuu isku diyaarinaya.
Marka inta dowladda dhexe doorashada gaadhaysa inuu meesha sii joogo.
Marka intaa wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay meesha aan ma isku celcelisa.
Si fiican.
Marka taas isaga qorshihiisa koowaad weeye. Hadday taas suurtageli weydana, waa in uu isku dayaa in uu keensado dowlad isagu uu maamulan karo oo shaatigiisii ahaa.
oo daaha dabadiisa Adugu Axmed oon meesha joogin, laakiin nidaamka meesha lagu shaqeynayo nidaamka
Isagu uu marsanahay wuxuu rabo.
Si fiican.
Qorshahaasu raba marka isaga.
Daawadayaal, barnaamijkeenii inta ayaan kusoo koobaynaa maanta, innaga oo sii wadi doono barnaamijta xaqaa'iqa ee ka dhacaya sida maalinlaha ah maamulka Jubbaland iyo guud ahaanba wacyiga Geeska Afrika. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadanayay saaxiibkay Cabdiweli Maxamed Cabdi, aniguna waa Sayid Faahiye. Intaan kulmi doono barnaamijka lamida, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.